Bismillahi raxmaan raxiim. Waa koorskeennii ku saabsanaa Linux, casharkiisii afraad. Waxaan la socodsiinaya casharkan anigoo ah Axmed Kayd Axmed Ibraahim. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan website-kayga sahalsoftware.com ama pagekan Facebook ku leenahay Sahal Software. Si gaar ah waxaad igala soo xiriiri kartaan ahmedsaid01@gmail.com. Waxaanu kaga hadli doonaa casharkan sida loogu duubo ama looga saaro software Ubuntu. Ubuntugeena aynu soo kicinayno. Waxaan leenahay clear. Halkan terminalka ayaynu isticmaalaynaa. Waan idiin sheegay markii hore casharkii cashar ka horreeyay, waxaan idiin sheegay inaynu ku dhufan karno software, Ubuntu software, deedna aynu halkan kaga duubi karno, halkan aynu kaga duubi karno. Laakiin softwarada badankooda markaad search ku samayso halkan kama helaysid badankooda. Marka waxaa lagu duubi kartaa softwareka si fudud adoo isticmaalaya terminalka. Sidaan idiin sheegayna, Ubuntu haddii aad doonaysid Ubuntu inaad isticmaasho, usoo diyaar garow inaad sidoo kale isticmaasho terminal commands. Markaan si aynu software ugu duubno imika VLC oo kale, si aynu ugu duubno tusaale ahaan, waxaan leenahay sudo oo u taagan super user do apt get install VLC. Marka apt get waxay u taagan tahay advanced package tool minus get ayay u taagan tahay. Marka waxaan leenahay install VLC. Install markaan idhaahno, ku weydiinaya passwordkaaga. Passwordka ayaan gelinayaa. Passwordka markaan geliyo, wuxuu ku duubayaa VLC. Xusuusin, computerkaaga waa inuu internetka ku xidhan yahay. Alright, VLC dii way ku duubantay. Marka waxaan sameynaynaa saan usoo kicino, ir baan ku qoraynaa halkaa VLC. Hadday ku duuban tahay, way soo kacaysaa. Sidaad ujeedidba VLC way soo kacday, wayna ku duubantay, successfully ayay ku duubantay. Waxaan sameynaynaa marka waynu ka saaraynaa VLC. Waynu aragnay sida loogu duubo. Waxaanu sameynaynaa inaynu ka saarno. Marka koowaad waxaa horta jira iminka softwareka waynu garananaa VLC magaceeda. Haddii aadan garanayn softwarekan aad doonaysa inaad ka saarto magaciisa sida uu qoran yahay oo saxa, waxaad ku qoraysaa halkan dpackage, deedna waxaad leedahay minus minus list. Softwarada ku jira computerkaaga ayuu kusoo qabanaya intay leegyihiin. Halkan weeye magacoodii kulli, halkan buu kusoo daadinaya. Imika VLC daynu ku duubayna imika waata. Then waxaan leenahay clear. Waxaanu leenahay si aan uga saarno, uninstall aynu samayno, waxaan leenahay super user do, then waxaan leenahay apt get remove. Meeshaan markii hore install ka isticmaalna, waxaan isticmaalanaa remove VLC. Saad ujeeda, remove na ayuu wadaa. Wuxuu kuleeyahay, "Do you want to continue?" Then waxaan leenahay yes oo y baynu gelinaynaa ama ya. Then waxaan leenahay enter. Automatically uu ka saaraya markiiba. In yar baad sugaysaa, deedna uu ka saaraya. Alright, uu ka saaray. Haddaan imika VLC halkan ku qoro oo aan enter idhaahdo, kuma duubna. Waa kaas, waxaan soo qabanaya initialization failed, sababtoo ah kuma duubna, kuma duubna oo kuma jiro softwarekan. Waxaan filayaa casharkan inaad si can u fahanteen. Casharkan cashar ku xiga waxaan leenahay la socod wanaagsan.